Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiga aan uga hadalno. Mowduuceena maanta waxaan ku bilaabanaynaa movie reaction. Waxaana ka sameynaynaa filimkii Singham Again lagu magacaabayo oo Ajay Devgan hogaamiye ka yahay. Filimka, saaxiibayaal, si lama filaana ayaa barta OTT-ga loo soo geliyay. Amazon Prime Video asoo HD ah ayaa laga soo qabtay ninkan odagaa. Sidaa darteed marka af Soomaaligiisa ayaa maanta helay. Waxaan ayaantan ku mashquulsanayn Pushpa 2, Allu Arjun Qalooco, waa la socotiina umaleyna. Marka kulley warbixinadaas intaan ku mashquulsanayna nalka hoos bixiyey, dhag luuqaan laga soo bixiyey, waa soo qabana. Marka haddaba marka filimkan waa soo daawaday. Waxaan hogaamiye ka yahay Ajay Devgan, Akshay Kumar, Ranveer Singh, Tiger Shroff, Kareena Kapoor Khan, Deepika iyo Arjun Kapoor oo filimka laadarka ah. Sidoo kale Rohit Shettyna filimkan director ayuu ka yahay. Filimkanna waxaa dhanka muusigada iska kaashaday Tamaan iyo bahalkii muusigiista caanka ee lagu magacaabo Ravi Basrur. Saaxiibayaal, shirkadda Jio Studio iyo Devgan Films, labada shirkadoodna way iska kaashadeen filimkan. Marka Hindiya markii laga daawanayo waxaa la siiyey afar xidig. Waxaa la yidhi filimka filmada sheekadiisa ay fiican tahay, kaale iska arag ay tahay, super sheeke ay tahay. Waa la yaaba adiga sida loo ammaanay asaga iyo Bhool Bhulaiyaa 3. Marka filimkan aniga waan soo daawada, saaxiibayaal, idinkana qaarkiin waa soo daawateen. Aniga horta filimka waan soo daawaday. Ammaanta ugu horeysana waxaan siiyey Arjun Kapoor oo filimka laadarka ah ayaan siiyey ammaanta ugu horeysa filimka. Maxaa yeelay character wuxuu la imaaday iyo isbedel muuqdo oo ninkan hibada laadarnimada, hibada oo uu leeyahay ayuu ninkan banaanka keenay. Saaxiibayaal, haddii atooranimadiisa uu wax ku waayay, laadarnimada soo u jilayo ninkan innaba caadi maaha. Qofka labaad oo aan dhihi karo jiliinkiisa waa ka helana waa Akshay Kumar, doorkiisa Sooryavanshi. Asagana innaba caadi maaha, waa kaala iska arag, waa character wuxuu qaatay strong ah. Filimka waxaa iga sugaysiin comediankiisa ama shactaroolaha filimka ayaad iga sugaysiin oo barta leleefo camal ku jiro. Kaasna waxaa qaatay doorka Ranveer Singh ayaa qaatay. Ranveer Singh filimka wuxuu ugu jiraa characterka qaybta shactarada oo keliya ayuu ugu jiraa, saaxiibayaal. Sheeko kale lama siinin. Doorkiisa Simba waaye, laakiin shactaradiisa ayaa u dheeriya. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Deepika ayadana waxay la soo laabatay, waxay la timid dress uniform oo askari ah ayay la timid. Saaxiibayaal, gabadhan doorka askarinimadu waaba ay ku nuureysaaba. Laakiin Tiger Shroff waxaa horta actionkiisa iyo madadaaladiisa horta way fiican tahay, laiskuma hayo. Laakiinse doorka askarinimada uniformka markuu qaato Tiger Shroff maku habboona. Ila fiiriya, saaxiibayaal, adinka waa daawateen filimka, si fiican u fiiriya doorka askariga uniformka markuu gato Tiger Shroff oo gashto, maba ku qurux badnaba, shaqo iskuma laha. Ninkan wuxuu ku fiican yahay dharkiisa caadiga oo wato, actionkiisa waaliwaalida iska wato. Waad la socotiin uniformka askariga markay u gashto qofka oo atooraha matalaya, markuu gashto askarinimo sida action action la biibiibayo, sida filimada karataiga oo kale ah lagama rabo. Waxaa la rabaa actorka inuu ama energetic uu yahay oo xanaaq badan yahay oo wax dilayo, wax qalayo, ama inuu micnaha si heer sare ah oo filimka uu jilayo ayaa laga rabaa. Laakiinse ninka lagu magacaabo Tiger Shroff actionkii iska wataa le, karatayga wixii iska wataa. Marka uniformka karatay maa loo rabaa? Looma rabo. Qof karatay jilaayo uniform ma gashan karo, kumaba fiicna, mana ku habboona. Marka aniga taas waan diiday, adinkana kuleeya haddaa adinka diideenna, bal Tiger Shroff waan diidna dha uniformkaas oo wato. Laakiin actionka uu sameynayo iyo sheekada qaybta uu ka leeyahay waa unbelievable, waay waa lama saadaali karo, innaba caadi maaha. Sidoo kale Ajay Devgana kuu soo haray, waa hogaamiyihii filimka. Qaladka uu galo waxa ay tahay wuxuu uu yahay filimka asagoo ku dhignay, asagoo ku xardhanay magac ahaan Singham, waa Bajirao Singham, waa sargaalkii Hindiya guulaha waaweyn ka keenay burcadda iyo argagixisada. Nin waxaa waaye lagu tashanaya ayuu ahaa. Meeshii la rabay Bajirao Singham inuu soo laabto qaybta saddexaad ee wax qarbudo, actionka filimka inta ugu badan 80% uu qaato, ase dhanba waxa waaye action uu kusoo baxayo oo xabado la riridaya ah, iyo hal action oo marta oo Tiger Shroff oo badbaadinayo, iyo hal action kale oo Ranveer Singh oo badbaadinayo. Wax kale ma lahanba. Waa ultimately Arjun Kapoor iyo Ajay way isfeerayaan. Marka waxaa la rabay filimka maadaama uu ku xardhan yahay magaca Ajay Devgan, Bajirao Singham, maadaama magaca filimka uu ku xardhan yahay, waxaa la rabay in lagu dhammaystiro. Qaladka saddexaad oo uu galay ninka odagaha Rafiid, ninka odagaa lagu magacaabo directorka Rohit Shetty, waxa ay tahay in Ramayana iyo Tafaaful iyo Hanuman iyo Kambulow iyo Siitaa iyo Ram iyo inuu kusoo daro filimka meen. Filimkan film cop university ayuu ahay oo lagu xarakeynayo oo action ahay ayuu ahay. Meesha uu ka qalda marka oo Rohit Shetty oo ka qalda filimka waxaa waaye oo dadka inta badan ay u daawo waayeen, dadka muslimiinta oo kale ay u daawo waayeen.
Waa qeybta oo tafaafulka uu kasoo buuxiyey Ajay. Markuu dhaqaaq maagaba sheeka tafaaful le lagu gelinaa. Ramayana waran inta ka taagay, Raafana xagga maray, Kambalowga inta ka leexda le yeerayso. Marka filimku waxa hoos u dhigay oo labada qeybo hore macnaha hadalhayntooda ay gaari weysay, asbaabtaas waxaa keenay Rohit Shetty waaye. Tafaaful ayuu soo geliyey, saaxiibayaal. Annaga ka Soomaali ahaan tafaaful shaqo kuma lihin. Waxaan ku raaxaysanay oo keliya actionka Akshay Kumar oo la yimid, actionka Tiger Shroff la yimid, actionka oo gabadha lagu magacaabo Deepika ay la timid, iyo socdaalka oo la yimid ninka odayga ahay Arjun Kapoor, oo ah ninka dhan oo filimka udubdhaxaadka uu ahaay filimka Singham Again wuxuu ahaay Arjun Kapoor. Arjun Kapoor xaqiraad ma leh, inaba caadi maaha qaabka filimka u jira. Aniga waa Arjun Kapoor saddex xidigaan ku siinaa laadirnimadiisa, saaxiibayaal. Laakiinse aniga filimka guud ahaan waxaan siiyey qiimeynteeda waxa waaye Kasaafi Media ahaan saddex xidig ayaan ku qiimeeyey, saaxiibayaal. Saddex xidig iyo bar xataa ma sii karo. Aniga saddex xidig waxaan ku siiyey Arjun Kapoor iyo Tiger Shroff ayaa Arjun Kapoor iyo Tiger Shroff iyo Akshay Kumar iyo Deepika oo keliya ayaan ku siiyey aniga saddexda xidig. Ajay Devgan waxba umahay filimka, shaqaba kuma laheenba, asi in loogu talagalaba warmaba u haayaba filimkaba. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Kareena awalba atirisho ayay ahayd, shaqaba filimka kuma laheen. Waxawaaye lamaanaha Ajay Devgan matalaysa. Laakiinse Rohit Shetty filimka kaale qaybtan saddexaad asagaa ku ciyaaray number one. Asaga horta in la tumo, la karbaasho waayaba. Ajay Devgan filimkiisa Bajirao Singham ayuu wadadii uu ku socday ka leexiyey, waddo kale ayuuna u celiyey, saaxiibayaal. Marka aniga saddexdaas xidig ayaan u hayaa filimka Singham Again. Adinkana kolley wixii aad siin laheedeen bal ila soo wadaaga, saaxiibayaal. Bal aan imaano bal ninkii odaga ahay Pushpa 2 asagana, saaxiibayaal. Shirkadan T2B ayaan kasoo qaadanaynaa. T2B waxay leedahay Pushpa 2 maalintiisa labaad wuxuu soo xareeyey worldwide grosskiisa dibad iyo dal 139.50 crore ayuu soo xareeyey, saaxiibayaal. Filimkan sida hadda warbixinada aan ku helayno, filimkan, saaxiibayaal, xoogaa 40% maalintiisii koowaad qaabkuu ku furmay ama lacagtii uu keenay waa uu ka gaabiyey, sida hadda aad nooga muuqdo. Sidaa darteed marka filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyey maalintiisa labaad day one iyo day two labada maalinba wuxuu soo xareeyey 425 crore ayuu soo xareeyey. 229 crore oo sharena filimkan waa laga helay. Waxaa u dhiman marka share inuu soo celiyo 390 crore oo share. Hadduu soo celiyo, filimkan waa hit dhammaystiran, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, 620 crore ayaa filimkan dhanka qolyaha canjaladaha qaybiyey ay ku iibsadeen. Hadeertaana wuxuu soo xareeyey, saaxiibayaal, sida hadda horteena ka muuqato, 229 crore ayuu soo xareeyey. Waxaana u dhiman 390 crore oo keliya ayaa u dhiman inuu dib u soo celiyo si uu filimkan uu u noqdo hit dhammaystiran, saaxiibayaal. Aan ka gudubnay dhankaas iyo waxaan aadaynaa, saaxiibayaal, ismaamulka ee Teluguga ama Nisaam ama gobolada kale ayaan soo fiirinaynaa, saaxiibayaal. Shirkadda T2B waxay leedahay dhulweynaha Nisaam maalintiisa labaad wuxuu kasoo xareeyey, waxaa laleeyahay Nisaam iyo Sidaad iyo goboladaas kale dhammaanba wuxuu kasoo xareeyey ayaa laleeyahay. Sidaad iyo Nisaam 10 crore ayuu oo Nisaam kasoo xareeyey, Sidaadna 2 crore ayuu kasoo xareeyey, saaxiibayaal. Filimkan guud ahaan marka ismaamulka Teluguga filimkan maalintiisa labaad wuxuu kasoo xareeyey, saaxiibayaal, filimkan markii aan tix raacno wuxuu kasoo xareeyey 127 crore ayuu kasoo xareeyey ayaa la leeyahay worldwide grosskiisa dibad iyo dal dhulweynaha ismaamulka Teluguga. Meeshaas waa ila haysiinaa malena. 120 crore, 127 crore ayuu labada maalmood kasoo xareeyey ismaamulka Teluguga. Sidaa darteed 90 crore ayaa laga helay filimkan Andhra Pradesh iyo Telangana oo la isku daray, saaxiibayaal. Share ahaan 90 crore ayaa laga helay. Bartaas ayuuba score ku jilay. Lacagihiisi inta ugu badan 60%na ismaamulka Teluguga waa uu kasoo xareeyey ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Xoogaay waa uu soo dhadhowyaa filimkan Teluguga inuu hitka dhammaystiran oo ka noqdo guud ahaan caalamka. Intuu hit ka noqonayo waxaa ka dhowaa laleeyahay inuu ismaamulka Teluguga oo hit uu ka noqdo, saaxiibayaal. Marka kolley shabakadaha kale marka Box Office iyo Sacnilk iyo shirkadaha kale, Andhra Box iyo shirkadaha kale markay soo wada qaataan, saaxiibayaal, caawa fiidka hore ayaa idinla soo socodsiinaa wixii kasoo kordha sida iyo Sacnilk oo kale. Iyo kolley intaan ayaa hadda mawduuceena u ah movie reactionkan iyo Pushpa 2 day two qaybtiisa labaad intuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal. Mawduuceenana halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.